Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Qodobada xiisaha leh ee maalnimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciyaaryahanka Kevin De Bruyne uu dhaawac kasoo gaaray kulankii Champions League ee kooxda Man City la ciyaartay kooxda Inter Milan ayaa markaasi la sheegayaa inuu ciyaaryahanka kulanka ee markaasi Arsenal iyo markaasi Man City dhex maraya 22-ka bisha September uu diyaar u yahay, islamarkaana ciyaaryahanka uu ku jiro diyaar garowga ugu dambeeyay kulankaas siduu uga qayb qaadan lahaa, iyadoo markaasi warar soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay laga shakisanaa inuu kulankaasi ka baaqan doono. Dhanka kale, kooxda markaasi Man City ayaa kulankan dooneyso inay saddexda dhibcood ka hanato kooxda markaasi Arsenal oo ay horyaalka isku hayaan. Haddaan eegno kulamada xiisaha leh maalimadan ka dhacaya horyaalka Ingiriiska, ee kooxaha West Ham iyo Chelsea ayaa wada ciyaari doona, Aston Villa iyo Wolves ayaa wada ciyaari doona, Fulham ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysa Newcastle, Leicester City ayaa Everton la ciyaareysa, Liverpool ayaa markaasi waxay soo dhaweyneysaa kooxda Bournemouth, Southampton iyo Ipswich ayaa wada ciyaarayo, Tottenham iyo Brentford ayaa markaasi wada ciyaari doona, Crystal Palace iyo Man United ayaa iyaguna dhankooda wada ciyaari doona. Haddaan eegno kulamada xiisaha leh ee toddobaadkan horyaalada markaasi shanta horyaal ee waaweyn ee markaasi qaaradda Yurub, horyaalada ee markaasi xiisaha leh ee dhex mari doona waxaa ka mid ah kooxda Chelsea iyo West Ham oo wada ciyaaraya. Talyaanigana waxaa ugu markaasi weyn kulanka ee udhexeeya markaa Juventus iyo Napoli, iyo sidoo kale Inter Milan iyo AC Milan oo wada ciyaari doona derby ee markaasi Milano. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona dhanka Isbaanishka haddaanu eegno Villarreal iyo Barcelona. Waa kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan horyaalka markaasi dalka Isbaanishka ee La Ligaha. Dhanka kale, Verona iyo Galatasaray ayaa waxay isku hertin doonaan loolanka koobka dalka Turkiga. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg barnaamijka ciyaaraha warbaahinta Dulsar. Inta barnaamijka waxaynu ku kulmi doono, nabaday saaxiibayaal.